Soo dhawow saaxiib, maantan waxaa isla eegi doonaa qaybteena labaad ee filinkeena. Fadlan subscribe-tana soo dhih si aan u gaarno 40,000 oo subscribe. Qaybteena labaadna waxay ku bilaabanaysaa Meeka oo go'aansatay inay cunugeeda ay korsato maadaama uu Hiiro ka cararay. Meeshan waa iskaga soo tagaysaa, waxayna damcaysaa inay xaafadeeda soo aado. Kadibna waxaa ka hor imaanaya Hiiro oo weliba hadiyad qurux badan wada. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa markay aragtay hadiyadaas, waxayna go'aansanayaan inay isguursadaan. Waxayna aadayaan meesha faraantiyada lagu gado si ay usoo gataan laba faraanti isku guursadaan. Kadib labadooda waa is aroosayaan. Hiiruuna waxa uu geenayaa waalidkiisa, wuxuuna u sheegayaa wax kasta, wuxuuna ku dhahayaa aniga gabadhan waxaa go'aansanay inaan isguursano. Waalidkana aad ayay ugu farxayaan arrinkaas. Kadib hooyadiis ayaa macsalaameynaysaa. Meekana waxa u keenaysaa waalidkiisa si ay u barto wiilkan, waxayna u sheegaysaa wax walba. Kadibna waxay ay leedahay waxaan go'aansanay inaan isguursano, ayagana waa ay ka aqbalayaan weliba ayagoo ka xun. Meeka iyo Hiiruuna waxay ku faraxsanayeen arooskooda cusub. Subaxda xigtana waxa ay la kulmaysaa ekiskii hore ee Hiiruu, waxayna ogaanaysaa inay is aroos rabaan. Iyadana waa ay ka xanaaqaysaa, meesha ayayna ka tuuraysaa. Meekana ayaa dhehaysaa weliba uur ayaan u leeyahay. Meekana aad ayay ugu murugeynaysaa, meesha ayayna iskaga tagaysaa. Waxayna la kulmaysaa saaxiibkeeda Hiiruu, wax walba ayuu u sheegaysaa. Kadibna ubax ayuu siinayaa. Hal mar ayaa lagu soo boodayaa, caloosha ayaana laga qabanayaa, weliba dhaawac ay u geysatay Jeka. Cunugii ayaa ka dilmanayaa. Hiiruu ayaa niyadda u dhisaya, weliba farxad gelinaya gabadha. Hiiruuna waxa uu ku dhahayaa weligii kaama fogaan doono. Maalinka xigayna Meeka iskuulka ayay ka weynaysaa Hiiruu. Kadibna waa ay raadinaysaa, waxayna weydiinaysaa ekiskiisa. Kadibna waa ay ku jeejeesaysaa, iyadana telefoonka ayay ka wacaysaa, waxayna iska dhigaysaa qof la hadlaya, balse kama uusan qaban. Dhanka kalena Hiiruu waxa uu dhiganayaa xaflad yar, wuxuuna iskugu keenayaa asxaabtiisa dhan. Meeka ayaana arkaysaa asagoo gabar shubinaya, kadibna waa ay ka xanaaqaysaa, wayna ka tegaysaa. Hiiruuna waxaa ogaanayna arrinkan si ku talagala uu u sameeyey. Kadibna maalinka xiga iskuulka ayay ugu imaanaysaa, waxayna indhaha uga dhufanaysaa faraantigiisa. Meekana meesha ayay iskaga tegaysaa, weliba iyada oo xanaaqsan. Hiiruuna aad ayuu ugu murugoonaya arrinkaas. Maalinka xigayna waxa ay wacaysaa saaxiibkeeda Hiiruu, waxay isku dayaysaa inuu wax kasta ay ka raali geliso, balse uma soo jawaabayo. Wayna wacaysaa muddo dheer ay wacaysay, mana ka qabanaya isaga telefoonka, balse qof murugaysan ayuu ahaa. Maalinka xigayna waxa ay ku kulmayaan meesha ay ku kulmi jireen. Hiiruuna waxa uu soo tuurayaa faraantigeeda, iyadana ay la yaabaysaa waxa uu ku sameeyey, balse waa ay soo daba cararaysaa. Hiiruuna meesha ayuu iskaga tagaa. Maalinka xigayna waxay soo xasuusanaysaa wax walba asaga ku saabsanaa, waxayna go'aansanaysaa inay iska dayso. Waxayna la kulmaysaa maalinka xigay wiil lagu magacaayo oo asaga xiiseynayay Meeka, iyadana kuma aysan faraxsaneyn la kulankiisa. Meekana waxay u sheegaysaa inaysan wax dareena u hayn. Habeennimadii marka la gaarana waxay isku dayaysaa inay soo booqato Hiiruu meesha ay ku kulmi jireen, balse waxay ogaanaysaa inuu Hiiruu meesha joogay. Wayna raadinaysaa. Markii ay heshana waxay arkaysaa inuu yahay Yuu, balse markay aragtay inuusan ahayn Hiiruu, iyadana hab ayay siinaysaa, xiriirna ayay samaysanayaan. Waalidiinteeda ayay iska doonanayaan, wayna isjeclaanayaan, waxayna go'aansanayaan inay isguursadaan. Sanadka xigana waxay aadayaan dhalashadii cunugeeda maadaama uu xilligan oo kale dhintay. Kadibna meesha waxa ay ku arkaysaa Hiiruu oo weliba cunugooda ugu dabaaldegaya maadaama ay labadooda iska dhaleen marka hore. Meeka ayaana ku dhahaysaa aad ayaan ugu faraxsanaya inaa ku arko, asagana wuxuu ku dhahayaa sidoo kale. Meekana waxa ay ku dhahaysaa waxaan u malaynaya inaa cunugeena ilowday, isagana ma uu jawaabayo, balse si naxariis leh ay u fiirinayaa. Meekana waxa ay weydiinaysaa sababta oo uga fogaaday, isagana waa iska indhatiraya arrinkaas, waxba uguma jawaabayo, balse iyada su-aasheeda ayay ku adkaysanaysaa. Hiiruna meesha ayuuna iskaga tagayaa asagoo weliba wax dhihin. Meekana laba xaalad ayay u dhexaysaa, waa inay raacday Hiiruu ama Yuu. Iyadana waxay go'aansanaysaa inay raacday Yuu. Meekana waxa ay qalin jebinaysaa iskuulka, waxayna fiirinaysaa inuu Hiiruu kasoo qayb galay, balse kamuusan qayb galin. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa fariimaha isku qorqori jireen. Meeka waxay ku biiraysaa jaamacad weyn, iyadana ay shukaansato Yuu, balse waxay ku heshiinayaan inay is aroosaan. Inay soo aadayaan meesha isku aroosi lahaayeen oo ah cunugeeda meesha uu ku dhintay. Iyadana waxay meesha ku arkaysaa Nisimu, waana Hiiruu saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaya inuusan mar dambe hadiyad u keeni doonin maadaama uusan awoodin inuu mar dambe soo baxo. Iyadana waxay weydiisaa waxa ku dhacay, isana wax kasta ayuu u sheegayaa sababta uga fogaanaya inuu yahay inuu qabo cudurka kansarka. Iyadana aad ayay ugu niyadjabaysaa midaas maadaama ay maqashay. Waxayna weydiinaysaa meeshuu hadda joogo, balse waxay arkaysaa si lama filaana faraantiga inuu meesha dhigay. Isna waxa uu ku dhahayaa aad ayuu kuu jecel yahay, sababtoo ma ku ilaawin. Wuxuuna usii raacinayaa sababtu kaaga qarinayay waxay ahayd inaadan murugoon, sababtoona wuxuu diidanaa ilmadaada inuu arko. Deerna waa inaa isaga dhankiisa aadaa. Kadibna meesha ayay iskaga tagaysaa, waxayna soo aadaysaa dhankiisa, weliba asagoo isbitaal ku jira. Indhaha ayuu taagayaa, wuuna yaabayaa markuu arko Meekaha, wuuna xishoonayaa, balse iyada ilinta ayaa xishoon weydaa, habna ayayna siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa.
Weliga kaama fogaan doono mar dambe. Maalinka xigayna waxay soo qaadanaysaa faraantigo asaga siiyey, waxayna u diyaarinaysaa cunto, meel kasta ayayna u raacaysaa. Maalinka xigayna waxay isku raacayaan meesha ay ku kulmi jireen. Kadibna waxa uu u sheegayaa inuu 2 bilood oo keliya u hartay dhimashadiisa, wuuna iska ooyayaa. Iyadan niyadda ayay u dhisaysaa, waxayna ku dhahaysaa Meeka wax kasta oo ay hagaagayaan, habna ayay siinaysaa, weliba ayagoo isku farxsan. Meekana arrinkaas aad ayay ugu farxaysaa maadaama waqti badan ay la qaadanayso. Maalinka xigayna waxay la kulmaysaa Hiiro walaashiisa, weliba taasoo uur leh, iyada si naxariis leh ay u taabanaysaa. Maalinka xigayna waxa ay ku kulmayaan isbitaalka, iyadana wuxuu ku dhahayaa hadiyad qurux badan ayaa rabaa inaa ku siiyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa hadiyad ugu dambeysay miyaa midaas, wayna isku qoslayaan. Hiirona waxa uu ku dhahayaa wax walba iska hagaagayaan, noloshan ayaa sidaa iska ah. Wuxuuna u siiraacinayaa inuu aada u jecel yahay, uu marnaba ka maarmin. Waxaana soo galaya kalkaalisadii kadib marka ay kaxayn rabtayna. Hiiruna waxa uu siinayaa kamiro ay noloshiisa dhan ay ku duuban tahay, iyadana waa u dhiibaya, wuxuuna ku dhahayaa sawirada ku jira oo dhan waa inaa kasoo saartaa. Maalinka xiga waxay isku daysaa inay sawirada soo saarto. Isbitaalka ayaana laga soo wacayaa, waxaana lagu dhahayaa Hiiro xaaladiisu ay xun tahay. Iyadan si deg deg ayay usoo ordaysaa, weliba iyadoo jidka ku ordaysa ayay hal mar dhacaysaa, waxayna arkaysaa sawiradii. Kadibna waxa ay wacaysaa Seka oo ah ekiskiisii hore. Kadibna waxay dhahaysaa telefoonka waa inaa si degdeg ay u geysaa Hiiro. Iyadana waa ay u geynaysaa, una la hadlayaa. Iyadana indhahii ugu dambeeya ayay fiirinaysaa maadaama uu dhiman rabo, wayna soo ordaysaa. Isagana waxa uu geysanayaa sawirka ugu dambeeya ay wada galaan, weliba isagoo ilmeynaya. Wuxuuna dhimanayaa isagoo ilmeynaya, waalidiintiisana aad ayay u murugaysanayeen. Maalinka xigayna waxaa arkaynaa oo imaanaysaa meesha ay ku kulmi jireen Hiiro, waxayna damcaysaa inay isdisho, balse waxaa soo celinaya shimbiro. Waxayna arkaysaa buuggii Hiiro oo weliba xasuus qorkiisa ahaa, waxaana ku qornaa marnaba naftaada ha jarin haddii aad dhinto. Iyadana waxay go'aansanaysaa inaysan nafteeda jarin, balse ay xasuustiisa ay ku noolaato. Filinkeenana waxa uu dhammaanayaa adigoo muuqaalkeena like noo saaray. Filinkanna waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Jabaan, waxayna ka ilmeysiisay in ka badan 6 milyan oo qof. Fadlan muuqaalkeena like noo saar si aan u gaarno 40,000 oo subscribe. Filimadan waa aan soo badin doonaa insha Allah. Nabadgelyo saaxiibyaal.